Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandba. Maanta waxaa muddaysnaa in la furo kalfadhiga 26aad ee golaha wakiilada maanta oo Sabti ah. Waxaan shir guddoon ahaan isla garanay maanta si loo dhammaystiro qorshe howleedka kalfadhiga la qabanayo iyo howlihiisa inaanu golaha 4 maalmood oo shaqo aanu dib u dhigno, Sabtida dambena uu furmo isagoo qorshihiisii iyo howlihiisii insha Allahu bilaaban doona Sabtida soo socota oo bisha 15 tahay. Intaasaan jecelahay inaan ku wargeliyo dhammaan shacbiga iyo saxaafaddaba. Khilaaf baashi ma jiro, laakiin hawsha sidii aanu qorshaheedii u samayn lahayn ayuun baanu shir guddoon ahaan isla garanay inaanu 4-taa maalmood. Waxaan idin xaqiijinayaana in kalfadhigu furmi doono Sabtida soo socota, si wanaagsanna haddii Ilaahay ka dhigo u furmi doono.